Soo dhow TV Nuurka Bulshada.
Waa ku dhawahay, waana mahadsan tahay.
Waxaan rabnaa inaan su'aal ku weydiino, sidee u aragtaa deyn cafinta Soomaaliya, deynta laga cafiyey iyo cunaqabataynta hubka laga qaaday?
Waa aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa ku wada faraxsan yahay, anigana shacabkaasaan ka mid ahay, waana soo dhaweynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisii wuu qaatay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa marka inaan ku daro intaas, arrimaha dibadda badanaa markaan waa soo dhammaadeen, muhiimadda laga lahaa waa badanaa xooggeeda waa soo dhammaatay. Waxaan rabaa in loo soo jeesto arrimaha gudaha. Waxaan halkaan rabaa maanta inaan kala hadlo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Aniga waxaan ahay dadkii nasiibka Ilaahay u yeelay 80-meeyadii ee dibadda wax soo bartay ee tegay waddanka Ciraaq. Waxaan xusuustaa mudane Alla u naxariistay Sadaam Xuseen, madaxweynaha Ciraaq, golihiisa wasiirada waa kormeeri jiray, wuu kor tegayay, wuxuu weydiinayaa bajetkaaga meeqo ahaa, maxaa shaqaale kuu jooga, maxaad haystaa? Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa shaqadaada adoo mahadsan oo dadaalay xafiisyadan ummadda ka wada cabaadayso inaad kormeerto oo maalinba xafiis aad tagto ood kormeertid. Wasaaradaha waxa ka taagan wax maaha. Waxaan kuu sheegaa halqabsigaagii bini aadamnimada. Dadka Xamar jooga bini aadam waayo, bini aadamnimaday qaateen. Xamar dadka jooga bini aadamnimaday qaateen. Dadka gobollada ka yimid weli bini aadamnimo soo ma gaarin, waa ka maqan yihiin. Waa xafiisyada joogna ayaka waay. Waxaan codsanaynaa dadka Xamar joogo bini aadanka ah oo sharafta leh oo yani dowladnimada ogol oo la kor saaran yahay oo mataqaana xafiisyada ka maqan. Ra-iisul wasaare, golaha wasiirada xafiisyadooda caadi maaha, waa lagu halaysan yahay. Waxaan codsanaynaa golaha wasiirada in kormeer ku sameeyeysid, waana shaqadaada, igana raalli ahow, waad garataa. Laakiin waxaan jeclaan lahayn dadka Xamar jooga ee bini'aadinimadii aada noo sheegtay qaatay ee sharafta lehee sabraayo, xafiisyada golaha dowladda waa ka maqan yihiin, waa ka maqan yihiin, bataatan waa ka maqan yihiin. Dadkii miyiga meelaha ka yimidaa xafiisyada isku haysto. Kormeer samee, cadaalad ha loo sameeyo shacabkan Xamar degan wax bartay malaayiinta ah. Sanad kastaba dhowr kun oo qof ah soo baxayso oo arday ah dhalnay, meelaan geyna ma hayna, meelaan shaqa u raadina ma naqaano, gobol kale ma yaqaanin, gobolkaanay degan yihiin. Haddana dadkii gobollada duurjoogta ka yimid qaarkood ayaa saan u hayo oo gobolkii Banaadir dadkii deganaa shaqo ma haystaan. Marka ra-iisul wasaare, madaxweyne waa mahadsan yahay, adigu waa mahadsantahay, laakiin xafiisyada ha la kormeero dowladda, xafiisyada wasiirada ha la kormeero. Wasiirkan booskiisa buuxi karin ha la bedelo, meesha ha banneeyo, inuu iska fadhiyo maaha, inuu reerkiisa qorto maaha. Dadka Xamar dowladdu waa soo dhaweeyeen, waa diyaaray u yihiin inay mataqaan la shaqeeyaan, diyaar u yihiin. Laakiin dadka Xamar majoritygooda wasaaradaha waa ka maqan yihiin. Ra-iisul wasaare, hawshaasna adaa iska leh. Madaxweyne hawshiisa waa qabsaday, hawshaada qabsa ra-iisul wasaare. Waan salaamaynaa, guulaha soo hoyseen, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maamul goboleedyada kulli waxaan codsanaynaa halala shaqeeyo, cunaqabateynta hubka la qaado waa soo dhaweynaynaa. Madaxtooyada xalay ciidanka Soomaaliya ku hoyday waa ku faraxsannahay, laakiin dowlad daata siyaada waa in gobollada kulli la gaaraa, waa in xuduudaha la gaaraa. Markaan xuduudaha gaarnaan dowlad saxa nahay. Marka insha Allah intaasna adiga madaxweynaha guulaan idin rajaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Waddankan lacag ha loo sameeyo, doolarna anfici maayo, anaka doolarna anfici maayo, shilin Soomaaliya ha noola sameeyo haddii xuduudaha la gaaro. Marka madaxweyne, ra-iisul wasaare, kulligii waa mahadsantihiin. Golaha wasiirada dhaliilaa ka jiro, saas ula socda, ra-iisul wasaaraha khaas ula hadlayaa. Wassalaamu calaykum.